Carruurtayda waa Cidagale.
Waxaan ka hadlayaa addoontan caruurta la cadiban.
Dadka islaamka ee maxeeday dal iyo dabadba jooga waan u mahad celinayaa. Waxaan ku idhi Ilaahay ha barakeeyo caruurtaydii oo xalaali waxaan u haya aana jirin ay maxeeday kasoo farxiyeen. Haa, waxaan dowladda ka codsanaya iyo maayirkaba aad iyo aad waxaan maayirka uga codsanaya aan dadka islaameedaan uga codsanaya inay maxay ahaydee meel yar aan buulla Allaha ka dhige, meel yaran waxaan ku idhi hadigaanta bile maxeeday dadka kirooyinka aan kaga raysto. Anu cidna uma sheegan, aan Ilaahay ahayn, Ilaahay un baan halkaa ugu baryaayay. Aniguna Carabiyad baan ahay, dee gabadh Cidagalaana way dhashay, laakiin duruufta waxay igaga sii daran maxay ahaydey hanti la-aanta ay ku jiraan.
Tiraba ilaa saddex guri amba afar guri oo laga saaray yaan goobjoog ahaa, maca taangigii biyaha lagala hadhay. Erga badan waanu galnay, dadka waanu kala hadalnaa. Maxay ahayd, dad badanoo deyn u haysto oo meel ay gashay weyda way jirtaa.
Haddaan maanta cid u garanayaanba cid kirada ka bixinaysa maanta tii wejigayga dee maxay ahaydey bulshada kumaan daadiyeen.
Waxaanu mar kale soo booqannay hoyga ay ka degan tahay magaalada Hargeysa hooye ayaa Nabiil Daahir oo haysataa caruur yaryar oo tiradu ay gaadhayso ilaa 8. Waa hooyo danyara. Hore bulshada islaamka ayaa baaq ugu dirtay 10kii dambe Ramadaan, iyagoo soo caawiyey islamarkaana dharkii ciidda iyo wixii wakhtiga farxadda laga bixi lahaa. Laakiin hooye ayaan waxay sidoo kale hore maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ugu dirtay codsi ah inuu siiyo dhul yar oo ubadkaa yaryar ay dejiso. Duruufteedu way adag tahay. Waa hooyo sheegtay in lagu dayacay ubadkaasi, guryaha kirada ay gasho laga saaro, islamarkaana ay haynin meel ay dejiso. Ayaan oo mar kale aan ku booqanay hooygeeda si aan usoo ogaano bal xaaladeeda wixii iska bedelay, ayaa waxay noo sheegtay inaan maayarka caasimadda Hargeysa usoo jawaabin, iminkana isla ay u dirayso fariintii oo ay leedahay: maanta waxaan idinka fadhiyaa golihii deegaanka ee caasimadda Hargeysa, ubadka yaryar meel yar oo aan ku hayo, walow kaana buulba aan ka dhiste. Oo hooyo duruufta ay hagayso. Mar kale iyadoo ayaan bulshada islaamka iyo sidoo kale meeyarka caasimadda iyo cid walbo wax ka qaban karta arrinta iyo baahida haysataa ayaa waxay tiri:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Halkaa waxay soo istaaj, halkaa waxaan TV-ga aan usoo fadhiistay, in horena ugu soo fadhiistay, horta baahi baan ugu soo fadhiistay iyo dani haysa. Halkaa waxaan usoo fadhiistay dadkii soo caawiyey bishii Rabadaan 10keedii waa laysoo caawiyey. Dadka islaamka ee maxeeday dal iyo dabadba jooga waan u mahad celinayaa. Waxaan ku idhi Ilaahay ha barakeeyo caruurtaydii oo xalaali waxaan u haya aana jirin ay maxeedii kasoo farxiyeen. Ilaahay iyagana ha ka farxiyo. Way iga soo farxiyeen. Anigu waxaan ku idhi aan niyadda igaga jirin wax iida oon maxeeda ku warwarsanahay halkii seexanayaan iyo waxay cuni lahaayeen aan ku warwarsanahay oo niyaddayda aanay ku jirin marnaba iid. Waxaan ku Soomaali Maxamed iga soo farxisay, Allaha ka farxiyo. Aad iyo aad ba waxaan kuri intii wax ii tartay baa Ilaahay janno firdowsaha ugu bushaareeyo. Waxaan halkaa usoo fadhiistay in markii horena usoo aan halkaa dee usoo fadhiistay TV-ga, danbaa dee maxeeday soo fadhiisisay, danbaana iga hadlinaysa. Markii hore waxaan usoo fadhiistay in iminka dee inay caawiyeen dadkuyo dee iga soo farxiyeen, de wixii iidda, dharkii iidda waxaan ku laygu soo diray ayaan si fiican caruurtaydii waxaan ku farxadda u raacday. Waxaase laakiin iga sii warwar badan ee iga sii awood badan aan maxay ahayde aan halkaa iga hadlinaysa maanta waa baradii ciyaalka aan ku hayay. Hooyo waxaan ahay aanan iska bixin karan kiro. Hooyo waxaan ahay caruurtaas sideed ciyaala lagu dayriyey. Maayirka halkan waxaan maayirka uga sheegayaa, maayir Cabdikariin Axmed Mooge, maayir, Ilaahay horta khayr Allaha ku siiyo. Ilaahay waxaan kuri janno firdowsa Allaha ku geeyo. Maayir, waxaan kaa codsanayaan horena kaaga soo codsaday inuu dee soo gaadhayeen kalama garanayo, caruurtaa yaryar inaad igu soo caawisid oo Ilaahay dartii igu soo caawisid. Garab ma hayaan, waxaa la cidi caawiso uma haysto. Maanta waxa iigu adag halkii aan ku hayn lahaa ayaan maxay ahayday igu adag.
Marka maxaa ka codsan dowladda dhul ay lagu siiyo?
Haa, waxaan dowladda ka codsanaya iyo maayirkaba aad iyo aad waxaan maayirka uga codsanaya aan dadka islaameedaan uga codsanaya inay maxay ahaydee meel yar aan buulla Allaha ka dhige, meel yaran waxaan ku uri hadigaanta bile maxay ahaydee dadka kirooyinka aan kaga raysto, meel yar aan maxay ahaydeen dan ciyaalka ku hayo hanti yar ayaan maxay ahaydee maayirka aad uga codsanaya iyo dowladdaba.
Carruurtaadu ehel miyaanay lahayn? Waayo carruurtaadu iyo ka soo jeedaa?
Caruurtayda waa Cidagale, aniguna Carabiyad baan ahay.
Dee gabadh cidagalaana way dhashay. Markaa maxay de cidiguma cid haddaan maanta cid u garanayaanba cid kirada ka bixinaysa maanta tii wejigayga dee maxay bulshada kumaan daadiyeen.
Ciidagale waxay leeyahay ganacsato badan, dad fara badan, haldoora. Ma u tagtay, ma u soo bandhigtay xaaladaada, mise keligaa ubaa qarsanayay?
Anu cidna uma sheegan, aan Ilaahay ahayn. Ilaahay un baan halkaa ugu baryaayay. Daymo badan aan u galay caruurtayda oo imika laygu haysta. Markii TV-ga layga arkay, qofkii wax igu lahaaba ii yime igu lahaa isiiki maxay ahayd deyntayadii. Dee horta wax weyn oo deyn aan ku bixiyo imii soo gaadhin.
Wax yar nolol maalmeedka yar.
Wax yaro nolol maalmeedka iyo dee farxadda ciyaalka dee laga farxiyey aan ahayn.
Maantana dab umaa shido, way dhibaataysay, duruuftu way taallaa.
Duruufta daalkeeduunbay taallaa, laakiin duruufta waxay igaga sii daran maxay ahaydey hanti la-aanta ay ku jiraan ee kirada layga saarayo, gurigii horena layga soo saaray.
Marka laga yimaado maayarka, dadka haldoorka iyo ganacsatada Ciidagale, maxaad fariin gaara u diraysaa iyada?
Waxaan fariin gaaray dad caruurta maanta halkaa ku baaba'ayse, waxaan kuri kolba guri laga soo saarayo, kolba dabadda loo soo dhigay, waa dad, waa caruur Cidagala weeyaan. Dee waxaan ka codsanayaa in maxay ahayd dadka daaraha ina daar bay ku jirtaa, ina dee waa kuwa baabaas, intii maanta baaba'aysaan ka mid ahay, in dad dadweynuhu hoos sii eegaanoo carruurta yar laygu naxariisto oo meel lay siiyaabaan ka codsanaya. Maayirkuna isiiyo, si gaarana maayirka aada ugu sii hadlaya, horena aan uga hadlay.
Jaarka ka warhaya xaaladda nololeed ee qoyskan waa hooyeyn badan ee ka warhaysa, islamarkaa waxay la socotaa duruufta iyo waayaha adag ee ay qoyskani ku sugan yihiin. Hooye Amina ayaa sidoo kale bulshada islaamka iyo maayarkaba ugu baaqaysa in codsiga hooyadaasi dhibaataysan ee carruurta la daala dhacaysa ee loo tixgeliyo, islamarkaa la caawiyo. Hooye, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka islaameed waan salaamayaa. Waxaan ka hadlayaa addoontan caruurta la cadiban. Waxaan anu qof dumaroo jaarka ah haddaan ahayna aad baa xogogaal ugu ahaa. Tiraba ilaa saddex guri anba afar guri oo laga saaray yaan goobjoog ahaa. Maca taangigii biyaha lagala hadhay. Erga badan waanu galnay, dadka waanu kala hadalnaa. Maxay ahayd, dad badanoo deynu haysto oo meel ay gashay weyda way jirtaa. Intaasoo dhan markaan kasoo gudbo, caruurtaa dayacan waxaan ka codsanayaa dadka islaamkaa amba ehelkaaba ah inay meel ay la harsato oy dabada dhulka dhigto. Maayirka inaad inantaa reerkaa gacan qabato, aad gacan qabatida, meel ay fadhiisato oy caruurtaa la harsato yaanu kuu weydiinanaa. Ilaahay adnaa kugu xiltire. Maxay ahayd, nolosha waa la helaa, marna waa la qadaa, marna waa la dhargaa. Baahideeda kale taa ka calala, Ilaahay unbaa mid walbana bixiya. Waxa weeye inantaa codka koobaad eenu soo qorna meel carruurtaa la harsatay, dabada dhulka dhigto, ayaanu u weydiin dadka islaamka ah. Hawl kalena lama koobi karo. Deyn badan baa loo haystaa dadka. Intaa waanu kala ahbinaa, waanu kala hadalnaa. Haddana dee waxa muhiima awlaadda cadowga ah ee soo koraysa ee maanta waxay mudan Ilaahay ogyahay. Maxay tahay, carruurta la gacan qabto, reerkaa la gacan qabto, meel ay dabada dhulka dhigaan muhiim kow kaasaanu anagu idiin weydiinay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.